Iyadoo walwal fara badan iyo cabsi fara badan uu ka jiro guud ahaanba caalamka, gaar ahaan Geeska Afrika, khaasatan dalka Itoobiya oo la xaqiijiyey kiisaska ugu horreeyey ee coronavirus COVID-19, in ka badan 60 qof inay qabaan cudurka coronavirus, laba qofna ay u dhinteen. Haddaba dadaalo dheeraada ayaa xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay bixinaysaa, iyagoo markaasi xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo shacabkeedu ay isku garabsanayeen siday uga hortegi lahaayeen cudurka COVID-19 oo faraba-an ku haya guud ahaanba caalamka. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa xadhigga ka jaray shaybaadh loogu talagalay in lagu baadho cudurka COVID-19-ka oo laga furay jaamacadda Jigjiga University. Xadhigjarka shaybaadhka waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Doctor Mukhtaar iyo madaxweynaha jaamacadda Doctor Cabdira'uuf. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa khudbadda halgale ka soo jeediyey madashaasi.
Raxmaan raxiim. Waxaan aan maanta soo booqannay laboratorigii la keenay hadda oo ah mid leh awood lagu baadho kaysaska laga shakiyo ee COVID-19-ka ama viruska koronuhu uu keeno. Hadda kahor waad la socotaan intii lagu dhawaaqay in masiibadaas ay ku habsatay adduunka soona gaadhay Etoobiya, waxaa loo diri jiray waxyaalihii laga shakiyo, kaysaska laga shakiyo, ilaa hadda deegaanka Soomaalida waxaa loo diri jiray xagga iyo Addis Ababa, taasoo u baahnayd waqti dheer in maaragtay la sugo marka loo eego howlaha in la qabto ay tahay, ilan maadaama cudurku yahay cudur faafa oo degdeg in xal loo gaadho u baahan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, shacabkana ugu bishaareynayna maanta in maanta laga bilaabo wixii baaritaana laga samayn doono magaalada Jijiga, oo aan leenahay awood buuxda oo baaritaan aan ku samayno. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda, mas-uuliyiinta xukuumadda ee arrintan suurtagelinteeda ka shaqeeyey, oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Aadan Faarax, oo runtii si maaragtay hagar la'aana intii lagu dhawaaqay masiibadan COVID-19-ka guddiyadii joog kala duwanaa ee loo sameeyey hawshan hogaaminayey, dhaqaala ururinta hogaaminayey, coordinationka guud ee hawshan hogaaminteeda watay. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Jaamacadda Jijiga, Dr. Cabdira'uuf iyo tiimkiisu aad iyo aad buu mahadsan yihiin, way dadaaleen. Waxay muujinaysaa kartida iyo capacity-ga ay u leeyihiin inay maaragtay waaxda daraasaadka ama researchiga ay wax ka qabtaan haddii gacan ay helaan oo maaragtay maalgelin fiican la sameeyo. Waxaan ku aragnay laboratoriga wax lagu farxo oo ah dhakhaatiir iyagu samaynaya ventilatorskii xitaa maaragtay adduunka kale ka dhawaaqayeen, awoodda yar ay gacanta ay ku hayaan ku samaynaya, iyagoo hawada caadiga oxygeenta isticmaalaya. Laboratorigani ma aha mid uu ku ekaan doono COVID-19 ee mustaqbalka haddii cudurkani dhammaado oo cudurro kale oo iyaguna sidoo kale ay soo baxaan, waa laboratori inta maaragtay dib loo farsameeyo loo isticmaali karo arrimaha laftigooda. Marka runtii waa arrin bogaadin mudan.
Isla dhankiisa isaguna waxaa ka soo jeediyey Doctor Cabdira'uuf oo ah madaxweynaha jaamacadda Jigjiga University.
Sidaynu wada ogsoonnahay, xanuunkan caabuqa ee coronaviruska caalamkan inta badan iminka ka dhawaajiyey, waddankeenna markii lagu dhawaaqay inuu soo galay, laga bilaabo maalinkaa annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda oo iska kaashanaya, gaar ahaan xafiiska caafimaadka, waxaan annagan laftiga galnay dardargarowgii ama diyaargarowgii aan qaabkaan uga hortegi lahayn. Shayga marka hore in laga hortago waxa ka horeysa marka hore in la ogaado inuu waddankii soo galay in kale, gaar ahaan deegaanka soo galay in kale. Annaga iyo jaamacadda, annaga jaamacad ahaan iyo xukuumadda weliba xafiiska caafimaadku ka wakiil yahay oo iska kaashanayna baan waxaan la xiriirnay wasaaradihii quseysay, taasoo markaan u sheegaynay in xanuunkan mashiinka loogu baari lahaa jaamacadda Jigjiga gudaheeda uu yaalay. Xanuunkan mashiinkan lagu baaraya maanta aslena isticmaashaan, waxaa xusid mudan 7 bilood ka hor inuu jaamacadda gudaheeda uu yaalay.
Kale waxaa isaguna hadallo dhaxalgale ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka, Mudane Doctor Mukhtaar.
Guud maalmaha waxaan ku jirnay diyaargarowga lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Qaybihii ugu dambeeyey waxay ahayd in la helo shaybaadh deegaanka gudihiisa lagu ogaan karayo waqti kooban gudihii. Hadda ka hor calaamadaha ama namuunadda aan dirayno Addis Ababa ayaan u diri jiray. Nasiib wanaag, maanta laga bilaabo insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan deegaankeena ku samayn karayno.
Iyaguna sidoo kale waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey dhakhaatiirta deegaanka Soomaalida oo isku duuban.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Jigjiga.